Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad haddaa iyada dhan wada aqrisid, adduunyana nuuru Ilaahay ku siina, aakharana nuura helaysaa. Haddaa 10keeda aaya koobaad ama 10ka u dambeeya xifdisidne, Masiixi Dajaal waa lagaa badbaadina. Haddaba suuraddaas maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sagaalaad oo ahayd fadaa'il ku soo arooray aayado ama suurado ka mid ah Qur-aanka Ilaahay. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan labaad Aayat Alkursi fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan saddexaad labada aaya u dambeeya Suurat Albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan afaraad Suurat Tabaarak fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan shanaad Qul yaa ayuha alkaafiriin fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan lixaad Qul huwa Allah fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan todobaad Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan sideedaad suuradaha Sabaxa ama Yusabixu ka bilaabanayo fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Tan sagaalaad oo maanta waxaan ka sheekeynaynaa Suurat Alkahf fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Xadiidka koobaad Saxiix Muslim ayuu ku jira. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii xifdiyo 10ka aayo u horeysa ee Suurat Alkahf, riwaayad kalena 10ka aayo u dambeysa ee Suurat Alkahf, waxaa laga ilaalinaa ama laga badbaadinaa Masiixi Dajaal fitnadiisa ama Masiixi Dajaal laftigiisa ayaa laga badbaadina. Xadiidka labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man qara'a Suurat Alkahf kamaa unzilat, qofkii aqriya Suurat Alkahf siduu Ilaahay usoo dejiyey, Allah wuxuu siinaa nuur yowma alqiyaama. Xadiidkan wuxuu ku jira Silsila Saxiix. Xadiidka saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo Suurat Alkahf maalinta Jimco, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa nuur maalintaas Jimco ka bilaawad u aqriya ilaa Jimcaha soo socdo ayuu siinaa. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Ugu dambeyntii walaalayaal, maadaama aan ogaanay fadliga suuraddan ay leedahay, qof walbo muslim eh waxaa laaga baahan yahay maalinta Jimco inuu Suurat Alkahf aqriyo siduu Ilaahay u siiyo nuur, aakharana nuur laguu siiyo. Tan labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay inaad xifdisid 10ka ugu horeeyo ama 10ka ugu dambeeyo Suurat Alkahf sida lagaaga badbaadiyo Masiixi Dajaal fitnadiisa. Waa fitnada ugu badan, Allaha naga badbaadiyo. Ha iloobin inaad ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.